Baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu xiray lacago si loo siiyo kaararka aqoonsiga, iyadoo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle kuwooda cusubna ay arrintaasi layaab ku noqotay. Guddiga farsamada xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa ku xiray lacag inay helaan in lacag ay bixiyaan si ay u helaan kaararka aqoonsiga xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo xalay un lasoo bandhigay liisaska magacyadooda ku qoran. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaan walba lagu soo rogay ama xildhibaan walba laga dalbado inuu keeno lacag gaaraysa 500 oo dollarka Mareykanka, uu kuna soo shubo qasnada ama akoonka guddiga farsamada xulista baarlamaanka labaad ee gacanta ku hayaan si loo siiyo kaarkiisa aqoonsi oo xaqiijinaya inuu yahay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada labaad ee baarlamaanka ayaa arrintani ku noqotay layaab iyo in ay lacago aada u badan lagu xujeeyo si ay u helaan kaarkooda aqoonsiga. Arrintan ayaa timid kadib markii saaki ay tageen xarunta guddiga farsamada ee xildhibaanada lagu dhawaaqay, iyadoo halkaasi la doonayay inay bixiyaan lacagta si loo siiyo kaararka aqoonsiga, deetana loo dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanada ayaana dib ugu laabtay xaafadooda, waxayna sheegeen in xilligan aysan gacanta ku hayn cadadka lacagta oo aada u badan, iyadoo la xasuustay in kaararka aqoonsiga sidaan oo kale xildhibaanadii hore ee baarlamaankii koowaad ee Hirshabelle sanadkii 2016 lagu xukumay inay bixiyaan cadad lacag laakiin intaa ka yareed, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Waa xubno cusub oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Dhinaca kalena xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa faahfaahin ka bixiyay tiro xildhibaano ah aan weli lagu soo darin liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle. Xalay ayaa lasoo bandhigay liiska xildhibaanada, iyada oo tirada ay qabyo ay tahay marka loo eego tirada guud ee lasoo bandhigay oo gaaraysa 90 xildhibaan, waxaana la sheegay inay ka dhiman tahay in ku dhow 10 xildhibaan, kuwaas oo weli buuq badan uu ka jiro kuraastaasi xubnaha matalaya. Daahir Amiin Jeesow oo la hadlay Risaala ayaa sheegay in caqabado ay ka taagantahay 10kaasi kursi, hase yeeshee rajo uu ka qabo in maalmaha soo socda xal laga gaaro si loo dhammaystiro kuraastaasi. Kuraasta muranku ku jiran waxaa qeybka kursiga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre.
Dabcan musharaxiintooda ayaa badnaaday. Mar hadday musharaxiintooda badan yihiin, qof walba in loo cadaalad fala ayuu rabyaa. Dadkaas waxaa ka mid ah guddoonkii baarlamaanka ee hore. Aniga beesha aan kasoo jeeda kursi ay leedahay iyo kursi kaloo iyagana reeraha ay leeyihiin. Marka dadka USA sharaxay ayaa aada u badan. Guddoomiyaha baarlamaanka oo kale ee hore dadka la sharaxan ilaa 6 qof ilaa 7 qof ay gaarayeen oo la kala reebi layahay. Kii wasiirka amniga hore is ugu fadhiyey, muxuu ahaay, aniga beeshayda ah ilaa iyo 20 meeyayba gaarayeenba. Kursi kale sidaas oo kale. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ogaaskana aad buu taxadirayaa, taxadir saa'id uu sameeyo hoya in qofna cadaalad xumo aan lagu samayn ayuu xeeriyo hoyaa, laakiin waxaan rajaynayaa inay iska soo dhammaato.
Waa tahay, ma badnaanshaha oo musharaxiinta ay la maqan yihiin mise waxaa jirto arrimo kale?
Maxaa kaloo ay la maqnaan karaan?
Dhinaca kale Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle inaysan ku milmin xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono si ay ula xisaabtamaan awoodna ay ugu helaan, asagoo sheegay in baarlamaanka iyaga ka horeeyay awood badan in aysan u lahayn la xisaabtanka madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka.
Baarlamaanka waxaan kula talinayaa inayna ku milmin muxuu ahaay hay-adda fulinta, ay ka madax banaanaadaan. Waa ku celinaa baarlamaankii hore hadda waqtigiisa dhammaaday 66 ka mid ah ayaa wasiire iyo wasiir ku-xigeena noqday. Baarlamaanka 99 ka kooban 66 markay wasiire noqdeen, meeshaas waxaa dareemaysaa isla xisaabtan la-aan iyo transparency la-aan inay ka jirto. Marka taasaa sabab u ah in xukuumaddii markaas jirtay lala xisaabtami waayo oo ay fadhiid ay noqoto iyadii ayada ruuxeeda markii lala xisaabtamayo ayay wax qabanay. Qofka markii lala xisaabtamayo ayuu isaga ruuxiisa shaqadiisa ka adkaanaya. Laakiin qofkii haddii ninkii la xisaabtamayay isaga uu yahay oo wasiirkii isaga noqday, muxuu ahaaye, cid la xisaabtamaysa is u jeedin, baarlamaankii dhammaay ay wax 30 ka yar.
Waraysigan oo dhammaystiran see barteena Facebook ayaad ka daawan doontaan isagoo muuqaal ah hadduu ila raalli ka noqdo. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoo ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dhacdooyinka ka dhacaya caasimada, gaar ahaan arrinta caruurta laga xadayo guryaha. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafa uu safaro kala duwan ku kala bixiyey wadamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya ayaa si kule waxa uu kaga hadlay kufsiga kusoo batay dalka iyo wararkii maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay aadna loo hadalhayay ee ah in Muqdisho ay kasoo bateen kooxo caruurta xadaya si ay u iibsadaan qayb ka mid a xubnaha jirkooda. Sheekh Shariif waxa uu sheegay inay tahay waxa lagu xumaado in caruurta ay guryahooda kasoo bixi waayaan, islamarkaana dalka xilligan uu noqdo mid laga cabsado caruurta la xadayo iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Waxa uu hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku mashquuleen waxyaabo aan shaqadooda ahayn, waxa uuna ka dalbaday inay ka hortagaan falalka ammaanka lidiga ku ah ee dalka ka dhacaya, kuwaas ugu horeeyaan dhanka kufsiga iyo carruurta la sheegay in la xadayo.
Runtii waxyaabaha aad in looga xumaado ay tahay waay in carruurtii maanta aan banaanka loo diri karin oo meelna Al-Shabaab looga baqaayo, meelna dad cusub ama dembiilayaal cusub oo dadka xibnihiisa gadanaya looga baqo. Runtii waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas marka waxaan u baahan nahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano, hay-adaha dowladda ee xil saaran amnigana ay shaqadooda qabsadaan oo mas-uuliyadooda ay gutaan oo aysan ku mashquulin shaqooyin aan loogu talagelin. Shaqooyinka aan loogu talagelin oo hay-adaha amniga ay ku mashquulsan intay meel iska dhigaan, midda muhiimka ah oo loo idmaday oo loo abaabulay oo loo sameeyey oo ah dadka amnigooda inay sugaan ha ka shaqeeyaan aan leenahay. Kufsiga oo asagana soo laalaabtay oo meela weliba uusan taaba jirin taabtay, arrimahaasna arrimaha aada u xun waaye. Waxyaabahana soo gaaraya oo ku saabsan arrimahaas waa dhaqan aada u xun, waa dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, waa dhaqan ummaddan aan lagu baran oon lagu aqoonin. Isagana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda u xil saaran arrimahaasi ha ka hortageen. Maxaa yeelay diinta Islaamku waxay nafaraysaa dadka u baahan in la garab istaago, in la garab istaago. Qofkii la khasbay ee lagu khasbay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo uusan raalli ka ahayn, waxaa laga galay dembi aad weyna laga galay, gaar ahaan marka uu yahay qof saqiira kuma sii jirto arrintaas. Marka iyaduna waxay nooga baahan tahay inaan u istaagno.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa waxaa inta badan eedan kulul u jeediyaa madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo ka hadlay arrimaha dhanka siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo amniga. Waxaana hadalkan maanta uu sheegay xilli Muqdisho lagu sameeyey munaasabad soo dhaweyn ah kadib dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay markii uu kaga maqnaa dalka safar uu ku tegay wadamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya.
Weli warkii duhurnimo ayaa dhegeysanaysaan saaxiibyaal. Dad shacab ayaa lagu dilay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud xilli maamulka Galmudugna oo bandow kusoo rogay gudaha magaaladaasi. Wariyahena Xamdi ayaa soo koobisa warbixintan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil xalay kooxa maleeshiyaad ay ka geysteen gudaha magaalada Caabudwaaq oo ku taala waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dilka oo ka dhacay bartamaha magaalada ayaa waxaa fuliyay kooxaha hubeysnaa oo watay gaari nooca raaxada ah, kuwa oo rasaas ku furay dad ku sugnaa goob maqaaxi ah. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku dhintay weerarkaasi, kuwa oo magacyadooda lagu kala sheegay Shiino Faarax iyo Cabdulaahi Diiriye Shaaciye. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa amray in laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilkaasi, iyadoo dad loo soo xirxiray. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa faray laamaha amniga in maanta laga bilaabo uu dhaqan galaya bandow lagu soo rogay xaafadaha magaaladaasi inta laga xaqiijinaya amniga, kaa oo bilaabanaya marka ay saacaddu gaarto 5:30. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa inta badan weeraro iyo weliba dilal ka geysta maleeshiyaad weli ku sugan goboladaasi oo dhaca bartamaha Soomaaliya.
Isla Galmudug intaanan ka bixin ee dadka galaya garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo rogay inay bixiyaan lacag. Maamulka garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa lagu soo rogay dadka galaya garoonka si walba ay ku galaan garoonka inay bixiyaan lacag. Lacagta qiimaheeda ayaa lagu sheegay inay tahay $10 oo laga doonayo qofka inuu bixiyo ka hor intuusan gelin gudaha garoonka diyaaradaha magaalada. Dadka garoonka tegaya soo dhaweynta mas-uuliyiinta kasoo degaya ama eeladooda kasoo degaya iyo kuwa ka dhoofaya ayaa la sheegay in culays weyn ay wajihi karaan oo laga qaadayo lacagahaasi. Dadka laga doonayo inay bixiyaan lacagtan ayaa waxaa la yiraahdaa ayaa waxaa laamaha ammaanka ee garoonka Dhuusamareeb gacanta ku haya ku amrin bixinta, balse qofkaan bixin lacagtaasi bedelkeedu garoonku ku geli karo inuu wato tigidka uu ku baxayo uu ku socdo gobolada dalka ama dibadda inteeda kale. Waa garoonkii ugu horreeyay ee ku yaala dalka Soomaaliya oo la amro in ay bixiyaan dadka galaya garoonka lacag gaaraysa $10, arrintaasoo qaarkood bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee deegaanada Galmudug ee layaab ku noqotay. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa faray wasiirada cusub ee dalka in ay dardargeliyaan shaqada xukuumadda iyo weliba muddada xilhaynta ee xukuumadda oo ay shaqo badan hortaalo qeyb ay ka tahay fulinta heshiisyada dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale caalamka ee lasoo gashay kii doorashada oo xukuumaddu fulintooda laga doonayo. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo gargaarka oo dhowaan la magacaabay ayaa maanta la kala wareegay xilkaasi. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Xamse Siciid Xamse ayaa xilkii wasaaradda gargaarka ku wareejiyey wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, halka ay iyaduna ku wareejisay wasaaradda dhalinyarada dhigeeda Xamse. Ugu horeyn, wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Xamse Siciid Xamse ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay kasoo qabteen shaqooyin kala duwan eena hortaalo wasiirka bedelay hirgelinta xarunta gurmadka degdega ah.
Dhallinyaradan aad arkaysaan in muddo 2 sano iyo wax la jira ayaan isla soo shaqeynay. Waxaan ku soo shaqeynay environment aad u dhib badan, qaarkooda isxilqaan ayay ku shaqeynayeen. Wasaaraddaas waxaan ka soo qaadnay meesha ugu hooseysaan ka soo qaadnay, maantana waxay noqotay wasaaradaha ugu firfircoon badan waddanka. Xaruntii kadigista halis wadareedka ama taqaana early warning system ee ka hirgeliyeen waddankan marka ugu horeysa taariikhda Soomaaliya, ayna awoodaan inay xogta ay soo gudbiyaan waddanka u keenaan. Waagi horena waxaa noo soo sheegi jiray hay'ado shisheeye, taasna mudnaan kale ay ku leeyihiin maanta. Wasiir Khadiija oo wasaaradda laga sugaayo waa hirgelinta xarunta gurmada degdega. Waa run, dadka waxay leeyihiin waqti male, laakiin waqti waa loo heli karaa. Xaruntaas haddaad hirgelisid wax weyn ayaad u qabanaysaan, ee u noqon doonta adigna legacy ugu tegaysa waddanka hadduu Ilaa yidhaahdo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in xarunta ay ku shaqeynayeen ee wasaaradda dhalinyarada uu ka jiro burbur xoogan, madaxdan ay ka warqabeen.
Xarunta wasaaradda ay ku shaqayso oo burbur aad u weyn uu saameeyey, annaga oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka warqabo badqabka shaqaalaheenna aan fiirinayno, taasi waxay keentay inuu daarti dilaacdo. Qorshayaasha dowladduna ugu talagashay in badqabka shaqaalaha la ilaaliyo si aysan daartaba u dumin ayay xaruntan ku dhinac taallaa. Horumarka dhallinyarada iyo horumarka isboortiga Soomaaliyeed, daayarta Soomaaliyeed 70% ilaa 75% ayaa ahaa, waana dareensanahay in aan haysano xoog.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo goobjoog ahaa munaasabadda xil wareejinta ayaa sheegay in wasiirada cusub looga baahan yahay inay guda galaan qabashada shaqooyinka loo egmaday.
Oo dhallinyaradoo ah cududa shaqaale ee uu dal leeyahay ee uu ku faano, dalkeennuna 75% uu ka kooban yahay dhallinyaro, jihaynna u baahan yahay wax badanna. Run ahaantii intii wasaaraddu jirtay ciyaaraha oo waa run aan waxaan ka qayb galay Burundi oon madaxweynaha ku madelayay under 17, oon runtii arkayay horumarkii dhallinyaradeennu ka muujisay iyo ciyaarihii kale aynu guulaha ka soo hoynay iyo siyaasadaha iyo shuruucda hirgalay 3 sano iyo dheeraadkii ay xukuumaddani jirtay, waxyaabo badan baa wasaaradda.
Waa hagaag, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu kaasi ahaa. Wadamada Islaamka ayaa si weyn kaga falceliyay hadalkii aflagaadada ah ee kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska, meelna ugu dhacay sharafta nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa ina maanta banaanbaxyo arrintaasi loogu soo horjeeday ka dhaceen caasimada. Haddii aan ku hormarnase, wariyahena Awas Bashiir ayaa soo koobaya banaanbaxyadaas iyo weliba dadka caasimada oo ka xanaaqsanaa aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska u geystay diinteena Islaamka.
Dadweynahan oo ka kala yimid qeybaha kala gedisan ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay isugu yimaadeen isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna soo bandhigeen siday ugu xun yihiin aflagaadadii uu dhowaan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu u geystay nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qeybaha kala gedisan ee bulshada halkan isugu timid ayaa halkan waxa ay ku gubeen calanka Faransiiska, waxa ayna muujiyeen siday ugu xun yihiin aflagaadada joogtada ah ee kasoo baxda dalka Faransiiska loogana geysto diinteena suuban iyo nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah dadkii halkan iskugu yimid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu xun yihiin aflagaadada dowladda Faransiisku ay u geysatay nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Raxiim. Dhammaanteen haddaan muslimiin nahay, waxaa waajib nagu ah oo na saaran inaan difaacno rasuulkeena sal lla ly slam, geeri iyo nololba inaan ku difaacno. Mar walba waa waajibna saaran. Waa inaan nafteenna ka hormarinaa, waa inaan awlaaddeena ka hormarinaa, waa inaan maalkeena ka hormarinaa, waa inaan wax walba noogu qaalisanaa rasuulkeena sal alla alay slam. Mana u dulqaadan karno haddaan muslimiin nahay inaan fiirsanno ama aan dhegaysanno dhibaatada loo geysanaya rasuulkeena sal alla alay slam, geeri iyo nololba. Waxaan leenahay gaaladaas iyo dhibaatada ay wadaan Ilaahay hortaa naga qabto. Muslimiintan Ilaahay ha mideeyo, muslimiinta Ilaahay ha mideeyo.
Meesha maanta waxaa isugu imaanay anigoo difaaceen rasuulkeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Mana jirto qof rasuulkeena aflagaadeyn karta ama wax ka sheegi karto. Gaalka xunka ee nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam aflagaadeyna, waxaan leenahay Ilaahay cudur islaamka min Allah kurido. Faransiiska ma taageersan, Faransiiska dhulka Allah geliyo.
Waxaan shucuurteeda ku muujinayaa aan ka xanaaqsana waxay tahay gefka loo geystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynaha Faransiiska eyga eygu dhalay ayaa Nebi Maxamed caayey. Waa ka xunnahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waan cambaareynaynaa, waan ka xunnahay. Madaxweynaha Farmaajo waxaa leenahay waa inuu si degdega ula hadlaa madaxweynaha Faransiiska oo waddanka waxyaala la keenaa laga joojiyaa.
Maanta halkan waxaan iskugu soo banaanbaxnay, shucuurteena muujinaynaa. Maxaa lahay, aniga diinteena waa diin islaam ah oo maasha Allah oo nasiina oo ku faraxsannahnay. Ma ogolaanayno inuu gaal caayo, mana ka aqbali doono, waana cambaareynayna, aadaan ugu xunahnay. Waxaan u joognaa aan ogolna xitaa dhiiggeena oo daadinayna, nafteena hurayna, waa diinteena islaamka. Diinteena islaamka oo ku faannaa. Nabigeena Maxamed sallallahu alaihi wasallam cid wax ka sheegi karta male. Nafteena inaan hurno diyaar waa unaan. Allahu akbar.
Sidoo kale wadamada caalamka iyo islaamka ayaa si weyn maanta banaanbaxyo kaga dhaceen oo lagu soo horjeedo dowladda Faransiiska. Madaxweynaha wadanka Faransa Emmanuel Macron ayaa 21-kii bishan ka hadlay arrintan kadib markii macalin Faransa ah uu sameeyey sawir uu sheegay ama ku matalayay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haata. Tallaabadaas oo ay ka xanaaqeen qaar ka mid ah ardaydiisa oo ay ku gowraceen bartamaha magaalada Baariis ayuu madaxweynaha Faransiiskaasna hadalkan uu sheegay, tallaabadaas oo badi muslimiintu ay ka caroodeen. Go-aanada ugu waaweyn se wadamada islaamka qaarkood ay sheegeen ayaa waxaa qeybka in la joojiyo badeecada iyo wax walba oo alaaba uu soo saaro wadanka Faransiiska inaan la isticmaalin.